Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu taasi u dirayaa Doctor Cismaan Sheekh Axmed Nuux, isagoo ka taasidanaya geeridii ku timi Allaha u naxariiste aabbihii marxuum Sheekh Axmed Nuur Odowaa oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu taasi lamida u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku tilmaamay oday taariikh fac weyn ku leh shacabka iyo qaranka Somalilandba, kana soo shaqeeyey halgamadii kala dambeeyey ee dalka loo soo maray, islamarkaana kaalin muuqata ka qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii dalka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka alle uga baryayaa inuu naxariistii Jannatul Firdowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somalilandna ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo.